Nin kooxo wadata uusan noqon, nin bulshada gobolka Banaadir matala uu noqdo, nin bulshada gobolka Banaadir dhegeysta uu noqdo, nin u soo jeesta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Nin kastoo gobolkan loo magacaabo oo cusub, hadday guddoomiye tahay iyo hadday ku-xigeenadiis tahay, gobolkan shantii sano godow ku dhacay, macal dowladnimadii god ku dhacday, si lagu soo celiyaana waa adag tahay. Waan la soo celin karaa haddii qaabkii lagu soo celi lahay la shaxeeyo, iyadoo wada hadal la furo degmooyinka, odayaasha, culmaa udiinka, aqoon-yahanada, wada hadal aslaaxu baynanaasa la furo yaa wax looga qaban karaa. Mideeda kale, gobolkan waxaa hor yaalla cadaalad darro bullaacadeed, cadaalad darro wasaqeed, cadaalad darro muxuu ahaay maamul, cadaalad darro corruption, cadaalad darro muxuu ahaay amni darro. Intaasoo dhanba hoos yaalla. Intaasna waxaa looga gudbi karaa iyadoo horta garsoor cadaaladda la dhiso. Waxaan ognahay magaaladan lacagaa laga qaadaa, kuma soo noqoto. Ka soo qabo ambulatory Ceelgaab iyo waddada Ceelgaabta dhulka u dhexeeya, waddada yaroo u dhexeeya oo 100-ka mitira oo madaxtooyada irideeda biyaa jeefa, urkay wasaqda ka kacaydana kaala arag. Waddankana dhaqaalaha ugu badan laga soo qaadaa. Soo soco, degmooyinka degmada ugu dhaqaalaha badan oo labaad waa degmada Hodan. Halkii waddo xamuulka u mari lahay oo ganacsigu ku yiilay oo la dhihi jiray waddadii Taleex, burburay, la xiratay. Ganacsatadoodoo la dhiiri geliyo, la yidhaha annagu aan waa idinkabaynaa amba cansuur idinka qaadi maynaa, waddada dhistayna ku filan tahay. Marka qofkii muwaadinkaay wixii uu soo degsaday laga canshuuray, haddana gurigiisi looga canshuuray, haddana waddadii aan loo dhisin, dhibaatow qabaa. Waxaan kula dardaarmaa in qaylada hadda yeeraysa horta wadahadal lagu xalliyo, wadatashi lagu xalliyo, kooxaysi uusan noqon, nin kooxo wadato uusan noqon, nin bulshada gobolka Banaadir matala uu noqdo, nin bulshada gobolka Banaadir dhegeysta uu noqdo, nin u soo jeesta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, wasaqda dhex taalla, caafimaad darrada taalla, dadka Muqdisho degan adeegoodii, hadday caafimaad tahay, haddii biyo tahay, hadday adeeg walba tahay, inuu soo celiyo. Wuxuuna ku soo celi karaa wadatashi odayaasha xilka aan rabina aalu xalka ah ee wixii nidaamkii ka soo hor jeeday maantii shantii sano dalkan godka ku riday ka soo hor jeeday waa taagan yihiin, ayagoo raba inay maaragta dalka xal laga gaaro. Marka waxaan soo jeedinaa, ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad. Ummaddu cadaalad u baahan tahay. Qof walbo waxaa deeqda cadaalad. Waa in lagu dadaalaa cadaaladda, waa in la jeclaysiga la yska dhaafaa, waa in kooxaysiga la yska dhaafaa, waa in soomaalinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo la muujiyaa. Qaabka hadday u dhisan tahay xukuumaddan waa wada ognahay, wixii ka dambeeyana waan ognahay. Dalka abaaraha haysta, colaadaha haysta, waa inay xukuumadda iyo macol laga jawaabaa. Nin waxaa jira wuxuu yihi baadinima baadida kaa maqanimaa kula dadayaya doonayana inaadan helin daa'in ebedkaa.